Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah khayraadka dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ku faanayo, ma jirtaa meel ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada ama qaab federaalism ah oo la dhihi karo alla ilahe maalintaas ayaa laga dooday, maalintaasaa khayraadka la qaybsaday, dowladdu intaasay leedahay, deegaanada shidaalka laga soo saarayana intaas bay leeyihiin, heer maamul iyo heer degmo, khayraadkana qaabkaa cadaaladda ah ayaa loo qaybiyey ee Soomaaliyay taageera? Ma jirtaa heshiis noocaas ah oo ay dowladda maanta joogta ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagi karto? Haddii heshiiskaas jiro, waxay mudan tahay in lagu taageero dowladda khayraadka badda iyo khayraadka dhulka. Laakiin hadduusan jirin wax heshiis ah, micnaheeda cidna looma ogola, annaga kaligeen ayaa qaadanayna ayay ka tarjumaysaa. Hadda ka hor baa laga heshiiyey khayraadka dalka. Dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dowladdaasi iyo maamul goboleedyada dalka waxay meel isla dhigeen khayraadka dalka iyo qaabka loo wadaagi karo. Waa lagu wada qancay, heshiiskaasi waa saxiixan yahay, madaxtooyadu yaallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la tusana wuxuu yidhi kuwaan loo joojin maayo, mana ku dhaqmayo, waxna kama soo qaadayo. Heshiiskaasaan hortaada keenaya, markaad aragto kadib waxaan isla eegi doonaa sidii shalay loogu heshiiyey, sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh u diiday in khayraadka loo qaybiyo qaabka heshiiska madaxtooyada yaalla. Waadna ogtihiinoo dowlad federaala waxay saxiixdo waa wax shaqo dhaqan gashay oo aan kasoo noqosho lahayn. Madaxweyne federaal oo 4 sano dalka maamulayay waxa uu saxiixo waa sharci, madaxweyne ka dambeeya ayaana diidi karin. Laakiin hadda waxaa la isku dayayaa heshiiskaas in meesha laga saaro, dadka Soomaaliyeed laga qariyo, ee ummaddu aynan ogaan. Balse maantaan ka shifi doonaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro. Videoga like saar, share garee, gaarsiiya asxaabtaada ku xiran baraha bulshada sida WhatsAppka, Facebooka, TikToka, meel walba hala geeyo. Waayahay, haddii marka khayraadka dalka aan la qaybinayn, micnaheedu waa boobaynaa, waay waa dhacaynaa, waa boobaynaa, annagaa qaadanaynaa, idinku nagu taageera. Wasiir Axmed Macalin Fiqiyo dhahaya ayaan arkay, maadaama markii hore Soomaalidu ay shaxaad u aadi jirta siyaasiyiinta dalalka shisheeye ay tegi jireen, hadda kadib annaga ayaa shaxaadna lagu imaanaya, annagaana bixinayna lacagihii Imaaraadka iyo Qatar laga doonan jiray. Waayahay, bal hadalkaasna waan dabageli doonaa, barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sharci waa la yaqaanaa, sharci darrana waa la yaqaanaa. Sharci waa heshiis la wada og yahay, sharci darrana waa ku dhacayaa. Waaye haddaan kaa xoog badan ah waa ku dhacayaa, ma hadli kartid, anaga kaa adag. Madaxweyne Xasan Sheekh marka labaan ku micnaynaynaa: madaxweyne xoog wata, naga awood badan, na dhacaya inuu noqdo, iyo madaxweyne sharci ku taagan, wanaag wada, inaan taageerana mudan. Labadaasaan kala saari doonaa. Miyaan ka been abuuraynaa? Maya. Ma been baan ka sheegaynaa? Maya. Intaas waa isla fahmi. Wax cad miyaan haynaa? Haa. Haddaan soo bandhigno ma dembibaa? Maya. Sababtoo ah wixii runa ummadda in lala wadaago waa lafdhabar, waana muhiim. Soo dhowaada. Muuqaalkan iyo muuqaallo kaleba mar walba waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogto YouTube-ka, waa mahadsan tahay la jaanqaadista, la joogista barnaamijyada aan baahiyo ee mar walba aad ka daawato YouTube-ka. Taariikhdu waa 11 bisha afraad 2026. Aan u gudagalo barnaamijkaygu faahfaahsan. Weli waxaan daba taaganahay khayraadka, weli waxaan daba taaganahay shidaalka badda iyo shidaalka dhulka. Dalkeenna barwaaqaa dhex taalla, iskuma haysano. Intaasoo sanana barwaaqadana waa ka baahnay. Maanta deegaanada abaaraha iyo dhibaatada ay ka jirta ee Soomaaliya, haddii shidaalka ku jira lasoo saaro, waxay noqonayaan qani, waxay noqonayaan dad faqriga tuura, dhibaatooyinkan maanta haystana ka baxa, dagaaladaa yaraanaya. Inta badan hadda Soomaaliya waxyaabaha ay nabad u noqon la'dahay baahiya u badan.
Shaqo la'aanaa u badan, shiidaa u badan, aqoon la'aan. Intaas waxaa looga bixi karaa waa in khayraadka la soo saarto, waa in isku filnaansho la gaaro. Dal shisheeye wax kaaga yimaada baahi kaama gooyo. Ballanteennu waa shaqo iyo wax soo saar. Intaas cid dood ka keeni kartaana jirin. Anigu dood kama qabo. Qof kastoo muwaadin oo xalaala, iimaan leh, dalkiisa ayuu kalsooni ku qabaa. Intaas iskuma haysano. Waayahay, annagu Soomaaliyaa nahay. Wax weliba marka aanu soo saaranayno waxaa wanaagsan gacmo wada jira. Ilaan Soomaali waxay tidhahdaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Annagu wada jir ayaan wax walba ku gaari karnaa. Fakriga, shaqo la'aanta, aqoon la'aanta, waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa wada jir. Koox gaara, kuwa qabiil isku abaabulay, marnaba inay wax noo dhimaan mooyaane faa'iido nooguma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska uu ku shaqaynaya waxaa yaalla heshiis 2018 magaalada Baydhabo ay ku kala saxiixdeen madaxda dalka, waxaana fadhiyey madaxweynihii jamhuuriyadda oo saxiixiisa sharci uu yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Heshiiskaas waxaa looga heshiiyey oo meel laysla saaray shidaalka aan hadda rajaynayno, khayraadka badda iyo khayraadka dhulka. Waxaa la yidhi marka haye, maadaama dalkeenu uu federaal yahay, meeqaa federaalka soo gaaraysa, meeqaa dowladda dhexe soo gaaraysa, degmada shidaalka laga qodayana meeqaa soo gaaraysa, degmo kastoo shidaal laga qodaya ee Soomaaliya imisaa loo jaray, maamul goboleedka ama hogaamiyaha meeshaasi ka taliya iyo maamulkiisana meeqaa loo jaray, madaxweynaha iyo dowladda dhexe ee federaalkana meeqaa loo jaray, dhulka kale ee Soomaaliyeed ee aan shidaalka laga helin ayagana meeqaa loo jaray. Kaba soo qaba Galmudugaa shidaal laga helay ama Puntland, maxaa loo jarayaa maamulada kale? Miyay noqon doonaan kuwo aanan xaq iyo xuquuq ku lahayn? Ma waxay noqon doonaan kuwo xuquuqda qayb ku leh? Waxaad moodaa marka heshiiska hadda aan ku horkeeni doono oo aan hubo in xafiiska madaxweynaha uu yaallo, waa heshiis la cadaaladeeyey waaye, cadaalad iyo sinaanaa ka muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo geeyey, wuxuu yidhi heshiiskan wax ka jira haba yaraatee malaha. Ma xuma, waa diidi karayaan, laakiin taa beddelkeeda muxuu yidhi? Ma qaabkiibuu bedelay? Ma qiimihiiyuu kordhiyey? Ma qiimihiibuu yareeyey? Waxaan ula jeedaa degmada inta loogu talagalay muu yareeyey? Inta maamul goboleedka meesha ka jira loogu talagalay muu yareeyey? Ma inta dadka degan dhulka aan shidaalka laga helin ee Soomaaliyeed inta soo gaaraysa miyuu yareeyey? Muxuu isbeddel uu sameeyey? Wax isbeddela uu ku sameeyey heshiiskaasi ma jirto. Wuxuu yidhi totalba wax ka jira haba yaraatee malaha. Micnaha maamul goboleedka dhulkiisa shidaal laga helay waxba uma ogoli haba yaraatee, 1% uma ogoli, 0.5% uma ogoli, waxaan u ogolahay ma jiro. 5% marka seed u qaybinaysaa? Anaa og. Madaxdaa weydiinaysaa. Tusaale ka soo qoro, madaxweynuhu soo wax wadaa, wasiirku wuxuu ku leeyahay madaxweynaha og. War heshiiskan iyo qaabkan wax u dhaceen wax igaga sheegaa leedahay ra'iisul wasaaraha, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha og. Xildhibaanadii golaha shacabkaa leedahay, war heshiiskan shidaal Soomaaliya sidee bay u qaybsan doontaa? Wuxuu ku leeyahay qofka xildhibaanka madaxweynaha og. Xildhibaanku ma oga, wasiirku ma oga, wasiirka koowaad ilaa wasiirka ugu dambeeyaba ma oga. Qof bini aadana oo aan Xasan Sheekh ahayn oo og ma jiro. Marka waxaa loo bixiyey shidaalkan madaxweynaha og, lacagta sida loo qaybsanayo madaxweynaha og. Aniguna ma ogi, adiguna ma ogid. Micnaheedu muxuu yahay? Wax kaa soo gaaraya ama naga soo gaaraya ma jirto. Waxaadna ka dheehan kartaan shaashadan soo saaraya heshiiska 2018 la kala saxiixday ee Baydhabo ka dhacay, Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, Puntland iyo Jubbalandna ay ku jiraan. Heshiiska bal horta arag maxaa ku qoran heshiiska. Khayraadka waxaa loo qaybiyey qaabkan: dhinaca badda, dowladda federaalka Soomaaliya waxay helaysaa 55%. Dowlad goboleedyada laga soo saarayo shidaalka wuxuu dowlad goboleedkaasi helayaa 25%.
Degmada shidaalka laga helo waxa ay helaysaa 10%, dowlad goboleedyada kalena waxay heli doonaan 10%. Waa dowlad goboleedyada aan shidaalka laga helin. Waa shidaalka badda. Waayahay, khayraadka dhulka, ilaan khayraadka badda waan aragnay. Khayraadka badda shidaal keliya xitaa maaha, wax kale ayaa soo geli kara guud ahaanba khayraadka badda. Khayraadka dhulkana waxaa loo qaybiyey: dowladda federaalka waxay helaysaa 30%, dowlad goboleedka laga soo saaro khayraadkaasi dhulkiisa laga helo 30%, degmadii sida qaasa looga helo 20%, dowlad goboleedyada kalena waxay heli doonaan 20%. Qaabkaas ayaa khayraadkii dhulka iyo khayraadkii badda loo qaybiyey 2018. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh uu yaallaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa ayuu yaallaa. Madaxweynaha loo geeyey, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, khayraadka badda maxaad uga ogoshahay maamul goboleedka?" Zero, waxba uma ogol. Degmada ka waran? Waxba uma ogol. Khayraadka dhulka maamul goboleedka meeqaa u ogoshahay? Waxba uma ogolin. Deegaanka waxba uma ogolin. Yaa le? 100% dowladda dhexe ayaa qaadanaysa. Dowladda dhexe ma jirtee, anaa qaadanaya, waxa dhanba anaa fuuqsanaya, cid aan hamba u soo reebayo ma jiro. Saaxiibbo ku dhadhow waxay dhaheen: "Madaxweynuhu, tani shaqayn maysee, xitaa 2% ogolo madaxweynu, xoogaa xataa ogolow 1% Wuxuu yidhi: "Cid aan u joojinayo malaha. Shidaalka Hargeysa ku jira anaa leh, shidaalka Puntland ku jira anaa leh, shidaalka Galmudug ku jira anaa leh, shidaalka geyiga Soomaaliya ku jira anaa leh. Qof ilaale ma jirto. Heshiiskan Turkigana aniga keliya og, cid ogaanaysa malaha." Wasiirka wuxuu ku leeyahay madaxweynaha og, xildhibaanku wuxuu ku leeyahay madaxweynaha og. Waa heshiiskii ugu horreeyey Soomaali ay maqasho magaciisa la yidhaahdo madaxweynaha og. Heshiis la yidhahdo magaciisa madaxweynaha og waay. Shidaalkeennii dhammaa wuxuu ku baxayaa madaxweynaha og. Madaxweynuhu waa nafley, waa hal qof, berriyuu dhimo karaa. Heshiiskaasi meel loo raaco iyo meel lagu dabageli karo haba yaraatee ma jirto. Wixii huban la hubo, bannaanka yaalla, la arki karo ayaa wax lagu qaataa ama lagu qaybsadaa. Horaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh hamba ma leh, shacabna waxba uma ogola, siyaasina waxba uma ogola. Awood ma leeyahay marka? Mana xoogi karaa ninka aan isku dhiibnay? Ninka mana qasbi karaa? Awood ma nagu maquunin karaa? Tabar ma leeyahay? Tabar ma lahano. Madaxtooyada qalqal amni hadda ka jira, madaxtooyadii baa la kala shakiyey, ciidamadii beelaha waa laga sifeeyey madaxtooyada. Madaxweyne madaxtooyada ciidamada ka dhex shakisan duulaan qofku ku qabsan kara ma jirto. Qof aan Wacaysle ahayn ilaalada madaxtooyada hadda in laga dhigayo ayay u muuqataa, maxaa yeelay Wacaysle qof aan ahayn meesha ma imaan karo. Wacaysle mooyaane cid kale looma ogolo. Ilaalada madaxtooyada waa Wacaysle. Abgaalaa laga shakiyey, Heraa buurkood badaa, haba sheegin Hawiye, Daarood ma meeshaba ka saarba. Yaa lagu kalsoon yahay? Wacaysle. Waxaa iga su'aala marka, madaxweynuhu ma Wacayslaa dhulka u boobi kara, badda u boobi kara, khayraadka dalka u boobi kara, Soomaalina ka dhici kara? Su'aalaha muhiimka ah in la isweydiiyo mudan. Baydhabo hadda wixii ka taagan waa ka soo hadli doonaa. Aadan Madoobe kursiga meel uu ku sugayaa, Xuseen Sheekh Maxamuudna meeluu ku sugayaa, Xasan Eelayna meeluu ku sugayaa. Waxaa meesha ka baxay madaxaana furan keliya waay. Baydhabo waa qasan tahay. Fariimahan jabaada loo dirayaa Puntland, ayadana waan ka soo warrami doonaa. Mucaaradkii Xasan Sheekh uu ku biilayay magaalada Muqdisho oo mucaaradkii Siciidani ah oo Majeerteen u badanna maantaa la soo fasaxay oo la yidhi Puntland saa u dumi laheedeen falkeed gala. Ayagana waa ka soo warrami doonaa. Madaxweynaha qarayska tuurka ah awooddiisuna ay tahay maanta inuu madaxtooyada ka dhex shakiyo oo ciidamada qaranka aan xataa kalsooni ku qabin oo qabiil qabiil u kala saarayo, waa midka maanta inoo hanjabaya ee khayraadkeenna inuu dhaca raba, kursigeenna inuu boobo raba, annagoo soo taagan inuuna dhaxlo ninka doonaya. Horta waa kaa. Waxaan daawaday Wasiir Fiqi oo dhahaya hadda kadib shaxaad Imaaraad loo aado ama dowladda Qatar loo doonto meesha way ka bixi doonaan, annaga ayaa shaxaad dhiibaynaa.
Ma Axmed Macalin Fiqiya maanta ummadda kule anagaa shaxaad dhiibayn? Waa adduun iyo xaalkeed. Ma qoladii qabuurada, qabuurihii dhulkii qabuuradii dhacay, meydadkii ka soo saaray qabuurada, miyaa maanta annaga noo sheegaya waxaan bixinaynaa laaluush ama dhaqaale, waana laga maarmi doonaa shisheeye gacanta loo horsado? War hadday dadkan ogol yihiin inay bulshada xitaa wax la qaybsadaan, hadday ogol yihiin waxay dhacayaan inay wax un ka keenaan, xoogaa naruuro yar ayay yara lahayd. Qofkii 100,000 kaa dhaca hadduu kuu ogol yahay 5%, xoogaa waa roonaanaysaa. Hadduu 10% kuu ogol yahay waa roonaanaysaa, 20%. Laakiin qof raba 100% wax walba inuu dhaco aaday u dhib badan tahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Isha ku hay YouTube-kan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda siyaasadda dalka. Nabadgelyo.